Xabsigan maxaabiista ku jirta waxay cunaan hilibka dadka. Haddii mid ka mid ah maxaabiista uu dhinto, hilibka jirkiisa waxaa cunaya maxaabiista kale. Sidoo kale xabsigan kale haddii lagugu xiro, inta noloshaada ka dhiman adduunka dib uma arkaysid. Sida keliya xabsigan aad kaga soo bixi kartid waa marka aad dhimatid oo meydkaaga lagu soo aasayo. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa afarta xabsi ee adduunka ugu xun. Afartan xabsi waxaa ka mid ah xabsi haddii aad gasho adiga oo nool hilibkaaga la cunaayo laguna karsanayo. Haddaba muuqaalkan hadduu ku cajibiyo oo aad ka heshay, like-ta ha ilaawin in aad saartid. Sidoo kale saaxiibkaaga iyo qofka aad isku dhowdihiin u share gareey xabsiyadan cajiibka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas iyo warbixin xiise leh. Muuqaalkan maanta waxaa uga hadli doonaa xabsiyada caalamka ugu xun. Xabsiyadan aan idiin sheegi doono waxaa ka mid ah xabsi uu yaalo makiinada, yacni biraha jajabiso ayaa maxaabiista lagu ridi jiray ayaga oo nool. Sidoo kale xabsiyada aan idiin sheegi doono, maxaabiista ku xiran dhowrkii wiig hal mar ka mid ah ayaa waxaa la siin jiray cunto wasaqaysan, weliba kaadi lagu soo shubay. Sidoo kale xabsiyada aan idiin sheegi doona qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta waxay ahaayeen maxaabiist dadka hilibkooda cuna. Yacni qofka maxaabiiska ee ku dhex dhinto, yacni jirka hilibkiisa waa la kala dafayaa waana la cunaya. Haddaba muuqaalkan haddaad like badan saartaan, share-na aad dhahdaan, waxaa idiin sameyn doonaa xabsiyada ugu xun ee geyiga Soomaaliyeed ayaa muuqaal ka sameyn doona. Soo marka muuqaalkan like saara, kow ilaa dhammaadna daawada, kuna soo dhawaada xabsiyada caalamka ugu xun. Xabsigeena koowaad ee muuqaalka kusoo qaadanayna waxaa loo yaqaanaa Black Dolphin. Xabsigan waxa uu ku yaalaa wadanka Russia, khaasatan xuduudda wadanka Kazakhstan ayuu ku yaalaa xabsigan. Xabsigan wuxuu caan ku yahay qofka gala xabsigan weligiis inta uu nool yahay dib ugama soo baxayo. Sida keliya ee qofka xabsigan galo looga soo saaro waxa weeye asoo karfantiisa meydka ay ku xiran tahay oo dhintay ayaa uu kasoo bixi karaa mooye, qof asagoo nool intuu galay xabsigan kama soo baxo. Xabsigan wuxuu caan ku yahay hal qof oo xabsigan awooday ma leh inuu ka baxsaday xabsiga Black Dolphin. Sidoo kale xabsigan sidaa aragtaan waxa uu ku yaalaa meel baraf ah, dhinac kasta waxaa kaa xigo baraf. Haddii xitaa qof uu yacni eeba dhacdaba inuu kasoo baxo xabsigan, yacni qabow ayuu wuxuu ugu dhimanayaa barafkaas. Xabsigan keliya waxaa lagu xiraa dadka caalamka ugu xun ayaa lagu xiraa xabsigan. Waxaa ku xiran xabsigan keliya dad geystay yacni dembiyo fara badan oo ay ka mid yihiin yacni dad soo dilay dad aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa lagu xiraa xabsigan dad yacni intay dad dileen hilbahoodii cunay ama intay hilbahoodii jarjareen suuqa ku iibiye oo ganacsi ka dhigtay ayaa xabsigan lagu xiraa. Yacni waxaa ku tilmaami karaa dadka xabsigan ku xiran waa dad aan u qalmin in ay dunidan kusii noolaadaan. Waa dad qof midka ugu yar wuxuu soo dilay laba qof, qaarkood waxay soo dileen shan qof, qaarkood 10 qof. Sidoo kale waxaa halkan ku xiran, yacni sida hore idinkugu soo sheegay, dadka loo yaqaano cannibaliska, dadka dadka cuno, yacni dadka inta dilaan ayay karsan jireen, ayay cuni jireen ayaa xabsigan Black Dolphin ku jiro. Sidoo kale xabsigan waxaa lagu xiraa dadkan gang-ga loo yaqaano ama madaxda gangs-ka ee daroogada iyo waxyaalahaas ka ganacsato ayaa xabsigan lagu xiraa. Haddaba haddaa maqashay hebel ayaa waxaa la geeyey xabsiga Black Dolphin, waxay ka dhigan tahay hebel ayaa waxaa la geeyey qabrigiisi, yacni saas ayay ka dhigan tahay. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah qofka markuu u baahdo xaalad caafimaad marka looga soo saarayo ama yacni marka uu jimicsi yar sameynayo oo hal saac loo ogolyahay, weliba meel wada silig ah lagu xiraayo qofka asagoo silsiladaysan oo yacni sida eyga oo kalaa loo wado, askartu ay garbaha hayso, sida hadda aa ka aragtaan ayaa xabsiga laga soo saarayaa qofka. Xabsiganna waxaa ku xiran ku dhowaad 200 oo yacni dadka idiin soo sheegay oo ah yacni manaxayaasha caalamka ugu xun ayaa halkan xabsigan ku xiran. Xabsiga labaad ee muuqaalka kusoo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa xabsiga Gitarama Prison. Xabsigan lagu magacaabo Gitarama wuxuu ku yaalaa wadanka Ruwando. Sida wada ognahay, wadanka Ruwando wuxuu ka mid yahay wadamada caalamka ugu nabadda badan. Sidaas ay tahayna wadankan waxaa ku yaalo xabsiga ugu xun caalamka. Xabsigan Gitarama waxaa loogu talagalay 400 oo qof keliya in uu qaado, laakiin dowladda waxay xabsigan ku qasabtay ee ku xirtay 7000 oo qof.
Soo marka waad dareemi kartaa, xabsigan dad aad iyo aad uga tiro badan ayaa xabsigan ku xiran, waxayna keentay xabsigan Guantanamo in yacni maxaabiistii meel ay seexato iyo meel ay kala fadhiistaan in ay waayaan. Qaar ka mid ah maxaabiistaasna ay maanta oo dhan ay taagan yihiin, yacni meel ay fadhiistaan, space uu qofka maxaabiiska uu fadhiisto ayuu waayey tiro badnaanshaha maxaabiista xabsigan ku xiran. Waxayna keentaa maalmo bale weeks inuu sidaas u istaagsanaado qofka maxaabiiska ah, oo lugahuna ee marka dambe garooraan, ay keento in ay yacni lugu intay malax fadhiisato uu qofka jirkiisi oo dhan uu qurmo. Sidoo kale xabsigan dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah cudurro aad u tiro badan iyo infekshanno ayaa ka dilaaco, yacni daacuun ayaa ka dilaaco, markaasi dad fara badan ee ku dhintaan. Haddaba xabsigan cidda ku dhex dhimata ama cidda intay laba maxbuus isdagaalaan ay dilaan maxaabiiska kale, waxay sameeyaan hilibkiisa ayay cunaan. Maadaama uu xabsigan ka jiro cunto yari aad u tiro badan ayaa xabsigan ka jirto, maxaabiista halkii waqti ayaa cunto aad u yar la siiya. Soo marka gaajo aad u tiro badan ayaa ka jirto. Ninkii daciif ah oo meesha ku dhex dhaco waa la dilaa, kadibna hilibkiisa waa la cunaa. Xabsiga saddexaad ee muuqaalkeena kusoo qaadanayno waxaa loo yaqaanaa xabsiga Diyaarbakiir. Xabsigan waxa uu ku yaalaa wadanka Turkiga, waana mid ka mid ah xabsiyada caalamka ugu xun. Yacni qofka bilaadanka ee xabsigan galana wuxuu la kulmaa cadaab aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu ciqaabo maxaabiista xabsigan ku jirta in koronto lagu dhajiyo, sidoo kale in lugahooda inta yacni xarag loogu xiro madax madax loo soo laalaadiyo. Sidoo kale waqtiyada qaboobaha ee Turkiga maxaabiistan waxaa lagu sameeyaa, siday warbixinaha sheegayaan, biyo qabow oo baraf ah ayadoo dhulka uu qabow yahay loogu qubeeyo ama lagu shubo. Sidoo kale waxaa la sameeyaa in dhalooyin fara badan inta la jijibiyo dhulka lagu daadiyo maxaabiista ayagoo kabalac ku dul lugeeya lagu yidhaahdo. Xabsiga Diyaarbakiir waxaa ku xiran oo lagu xiraa dadka loo soo qabtay siyaasadda. Sidoo kale waxaa lagu xiraa yacni shacabka loo yaqaano Kurdida, siyaasiyooyinkooda, yacni siyaasiyahanadooda ayaa lagu xiraa. Cid kastoo mucaarad ahna halkan waa la geeyaa, waxayna la kulmaan ciqaab aad u tiro badan. Xabsigan waxaa la sheegay in la dhisay 1980-meedyadii, waana mid ka mid ah xabsiyada ee beesha caalamka iyo hay-adaha yacni bilaadantinimada xuquuqdooda u dooda ee ku tilmaameen meeshu inay tahay meel cadaab ama naar ah. Sababtuna waxay tahay xabsigan dhibaatooyinka ka dhex dhaco ayay yacni beeshu caalamku ay la yaabtay. Soo marka dowladda Turkiga waa lagu cambaareeyey xabsiga. Xabsigeena afraad waxaa loo yaqaanaa Saydnaya Prison. Xabsigan lagu magacaabo Saydnaya Prison waxa uu ku yaalaa wadanka Syria, khaasatan caasimada Dimasqash meel u jirta 30 kilomitir ayuu xabsigan ku yaalaa. Xabsigan wuxuu aad iyo aad usoo caan baxay yacni dhammaadkii sanadkii hadda ee 2024, markuu isbedelka aadka u weyn uu ka dhacay wadanka Syria. Xabsigan Saydnaya 2011-kii ilaa 2015-kii, muddadaas 4ta sana ama 3da sano iyo barka ah, xabsigan waxaa lagu dilay 5000 ilaa 13,000 oo qof in u dhexaysa ayaa 3 sano ama 4 sano gudaheed xabsigan dhexdiisa lagu dilay. Waxyaalaha ugu badan ee yani maxaabiistaas lagu laayena waxay ahayd ciqaabihii iyo jirdilkii xabsigan ka jira. Xabsigan waxyaalaha ugu badan ee laga soo wariyey oo jirdilka ku jira wuxuu ahaa in yacni qofka asaga oo nool koronto lagu dhejin jiray. Sidoo kale qofka asagoo nool ayaa waxaa lagu ridi jiray xabsigan Saydnaya makiinada biraha jajabiso ama makiinada loogu talagalay in yacni dhagaxaanta ay budayso ayaa qofka oo nool xabsigan dhexdiisa lagu dhex arkay lagu dhex ridi jiray. Soo marka qofka asi dhan waxaa laga dhigi jiray budo. Sidoo kale xabsigan waxa uu leeyahay yacni dabaqyaal hoose oo dhulka hoostiisa ayuu leeyahay oo qoraxdu aynan gaarin, waana hal hal qol. Waxaana laga yaabaa halkaas inuu 30 sano qofka uu ku jiro qol madow aanan lahayn meelu ku kaadiyo, meelu ku saxarooda aynan ku oolin ayuu xabsigan ahaa. Yacni xabsigan wuxuu ahaa xabsiga dadka bini'aadanka lagu xasuuqo, lagu laayo, lagu gowraco ayuu ahaa. Bil-aadantinimadii xitaa halkaas yacni waa laga baxay oo yacni waxaa loola dhaqmi jiray dadka sifo ka baxsan bil-aadantinimada. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah qeybta cuntada. Maxaabiista xabsigan Saydnaya ku xirneed wiigii ama yacni dhowrkii wiig ama dhowrkii maalmood waxaa la siin jiray hal mar oo cunto ah. Cuntadaasna waxaa loogu soo dhex dari jiray cunto wasaqaysan ama wax wasaqaysan. Sidoo kale kaadi ayaa yacni loogu biyeyn jiray cuntada. Soo marka.
Waa dareemi kartaa, wuxuu ka mid ahaa xabsiyada ugu xun ay macquulka tahay, yacni bil-aadantinimada inuu dhaafay ilaa xad. Waxaa soo gaarnay dhammaadkii iyo gunaanadkii muuqaalka. Muuqaalka haddaa share badan iyo like badan aad saartaan, bal waxaa soo gudbin doonaa xabsiyada ugu xun ee yacni geyiga Soomaaliyeed ayaan muuqaal ka sameyn doonaa, haddaa muuqaalkan like iyo share badan aad saartaan.